Ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, oo khudbaddiisa dabadeed xil wareejintana isagu samayn doona.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Dhammaan xusbiga Kulmiye inta halkan fadhida iyo inta ka maqan iyo inta dabadaha joogta, hoggaankiisa oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu u kala wareejinno xilka xogayihii hore ee xusbiga Xasan Siciid, oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilooda aanu soo wada shaqaynay. Xasan, waxaad garan kartaa muddadaa aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay. Si fiican baanu u soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid la mida inuu helo shaqadaa wareejiyey maanta. Ibraahim waan soo dhoweynaynaa, Ibraahim Axmed Raabi oo ah maanta xogayaha xusbiga, xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmii dhaweyto, ayaynu xilka ku wareejinaynaa. Hadalkaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Intii aan odhan lahaa waxaa yidhi, waxaa hadlay oo yidhi ka sheekeeyey dimuqraadiyadda xusbiga Kulmiye iyo halka uu marayo, laba guddoomiye oo isku wareejiya, laba guddoomiye ku-xigeenoo isku wareejiya, laba xoghayo isku wareejiya, intuba waxay ka dhacday xusbiyadeenna xusbiga Kulmiye. Guddoomiyeyaashii siday isugu wareejiyeen xaflad bay ahayd. Xusbiga mudan guddoomiyihii ugu horreeyey xusbiga Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi siday isugu wareejiyeen waxay ka dhacday Hotel Mansoor, si aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Maantana tay inoogu xigtaa waa labadii xogeeye guud oo labadoodiiba halkan wada fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan taasoo kale aragno, dalkeennuna uu sidaa ku socdo dimuqraadiyadda, xisbiyadeennuna sidaasoo kale ay ahaadaan. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga ayaa weynayaa shahaadad qiimo leh, aada u qiimo leh, isagaan ku wareejin doonaa oo Xasan siin doonaa xogayihii hore ee xusbiga.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaanu guddoomiyahana xusuusinayaa, aan ku darayaa tacsida Maxamuud Jaamac Warfaa, xaaskiisii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana sabir iyo iimaan iyo dhammaanteen ba Allah inaga siiyo. Intaa ka bacdi, haddii aan laba qadarkeeda leeyahay, Xasan oo muddo fara fara badan xisbiga u ahaa guddoomiye, waxaa lagu wareejinayaa xogayaha, waxaa lagu wareejinayaa shahaada sharafkan. Shahaada sharafkaas buu mutaystay iyo wax ka badanba. Insha Allahu mid ka wanaagsan shaqadan, shaqo ka wanaagsanna wuu heli doonaa.